Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u imaaday inaan ka qayb galo shirkii 70aad ee urur goboleedka Eastern Mediterranean Regionka, ururweynaha caafimaadka adduunka ka tirsan. Sidaa ogtiin, ururka caafimaadka adduunka mandiqad walba xafiis gooni ah laga xukumo ay leedahay. Xafiiska annaga aan ka tirsannahay waxaa la yihahdaa Eastern Mediterranean Region. 22 dal ayaa ku jira xafiiskaas hoostaga, oo aan wadamada Carabta intooda badan ay ku jiraan, annaga iyo Jabuuti iyo Sudan iyo Masar iyo Libya iyo Morocco iyo wadamada kaleo Khaliijka iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo ayaa ku jira. Marka shirkaas oo sanadla ah, oo sanadkiiba hal mar dhaca, ayaan u imaaday inaan ka qayb galo. Sanadkani wuxuu ugu duwanaa sanadihii hore. Waxaa markii ugu horeysay shirka taariikhda inta la ogyahay shir guddoon ka noqday dalka Soomaaliya ayaa shir guddoon loo doortay. Annaga ayaana jeergaraynay 4tii maalmood shirka u socday, hogaaminay. Shirka wax badan ayaa lagu soo qaaday. Jadwalkiisa aad buu u buuxay 4ta maalmood. Waxaa laga hadlay horumarkii laga sameeyey dabargoynta dabeysha, cudurka dabeysha, iyo sidii loosii horumarin lahaa, loosii dardargelin lahaa ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay sidii maaragtay dhibaatooyinka haysta shaqaalaha caafimaadka wadamadaas iyo sidii looga gudbi lahaa horumarin, sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha caafimaadka. Waxaa laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta hooyada iyo dhallaanka, caafimaad darrada hooyada iyo dhallaanka haysta iyo sidii lagu yareyn lahaa. Qaraar ay Soomaaliya ka hor akhrisay, u gudbisay golaha ururka caafimaadka adduunka shirweynihiisii May ka dhacay Geneva, qaraar ay Soomaaliya u gudbisay ayaa sidoo kale meesha maaragtay lagu ansixiyey, oo maaragtay loo gudbin doono shirweynaha soo socda ee May la gudbin doono ayaa sidoo kale meesha laga ansixiyey. Wax badan oo u dan ah gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliyaba ayaa meesha looga hadlay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in doorasho ay dhacday oo doorasho aada u adag ahayd. Doorashadaasi waxaa la dooranayay oo shantii sanaba hal mar la doorto ayaa la dooranayay qofka ugu sarreeya laanta fulinta oo regionka ama xafiiskaas. Waxaa la doortay sanadkani gabar Sacuudiyaan ah ayaa la doortay. Sidoo kalena maanta galabtii ayaa ugu dambeyntii shirka lasoo gabagabeeyey. Waxaana sidoo kale guul weyn ahayd oo wax lagu farxa ahayd in shirka ururka caafimaadka adduunka xafiiskiisa Eastern Mediterranean Regionka, annaga oo shir guddoominayna, in maanta golaheena wasiiradana ay ansixiyeen axdiga ku-biirista axdiga caalamiga ah ee xakameynta tubaakada, oo ay Soomaaliya ahayd dowladda keliya ee gobolka ka tirsan ee 22daas dal ka tirsan ee aan saxiixin heshiiskaasi ay ahayd, taas oo markastana la weydiin jiray oo wejigabax ku ahayd Soomaaliya in maanta annagoo shirkii guddoominayna khabar warkaas uu soo dhaco oo golaheena wasiiraha ay ansixiyaan. Wax kale oo aada loogu farxa ay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax badan inay iska bedeli doonaan habkii wada shaqeynta ururka caafimaadka adduunka uu u howlgala jiray gobolada wadamadaasi uu howlgala jiray, in waxba iska bedelaan, bulshadeenana caafimaadka bulshadeenana laga dareemi doono. Wixii go-aanadii la ansixiyey oo lagu heshiiyena inaan dhammaan la fulin doono ayaan rajaynaya hadduu Ilah yihahdo. Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, sacaadatu wasiir. Waxaa noo sheegtaa mandate-ka shirguddoonka Soomaaliya ee hogaamin doona.
Shirguddoonka mandatekiisa waa hal sane. Marka qofka la doorto shirkaas uu guddoomiyo sanad ayuu haynayaa. Sanadka soo socda markii aan nimaadno, maalinta u horeysa ayaan shir guddoominayaa, kadibna haddana shir guddoon kale ayaan ku wareejin doonaa. Muddadaas sanadka ah ayaa wixii go-aamo ah shir guddoonka in uu ansixiyo loo baahdo laigala soo xiriiri doonaa, iyo wixii shirar ah oo inaan furo loo baahdo laigala soo xiriiri doonaa. Marka mandateka shir guddoonka waa hal sane.
Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta. Soo dhaweyntiisa wanaagsan oo halkaa nagu soo dhaweeyaan ugu mahadcelinayaa iyo siduu noogala qayb qaatay sidoo kale shirka. Marka aad baan ugu mahadcelinaa isagana kaalintaas uu qaatay.